بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. Mudanayaal, maanta oo ah maalin salaaso ah, 14-ka bisha March, oo waafaqsan 22-ka bisha sideedaad ama Shacbaan 1444-ka taariikhda hijriga islaamiga ah, bifadli illaahi waxaa inoo suurto galay inuu inoo qabsoomo kalfadhigii 10aad ee golaha mudanayaasha golaha degaanka degmada Berbera. Kalfadhigan 10aad mudanayaashu waxa ay ku falanqayn doonaan oo ay ka doodi doonaan, go'aamo kama dambaysana biidni illah ay ka gaari doonaan saddex qodob oo aada u muhiim ah, waxtarna kusoo kordhin doona deegaanka ay mas'uuliyaddu ka saaran tahay iyo dadka ku nool. Saddexdaa qodob oo kale ah: qodobka koowaad ee ajandaha kalfadhigan ugu horeeya, xeer hoosaadka warshadaha degmada Berbera, iyo qodobka labaad, ansixinta heshiiskii waxbarashada asaasiga ah ee maamul daadejinta ee ay wada gaadheen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Ajandaha saddexaad ee kalfadhigan ay falanqeyn doonaan goluhu waa in maxjarada laga saaro magaalada, kala saarista maxjarada iyo degsiimada. Qodobkaasina waa qodobka saddexaad. Sidaa daraaddeed waxa aynu halkan kusoo gudbinaynaa saddexdaa, inagoo qaybin doonaa ajandaha in ay ka doodaan mudanayaashu, falanqeeyaan, wixii ay dan u arkaana ay muxuu ahaye ansixiyaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha waxaana.